Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhowrista xuquuqda insaanka ee Radio Daljir, qaybtii saddexaad. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijka kulan ay Daljir degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ku qabatay oo ah aqoon iswadaarsi looga hadlaya ilaalinta horumarinta xuquuqda bini'aadamka. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka iyo Stream Life ayaa si toos ah nooga dhageysanaysaan. Anigoo Xasan Heykil ayaa idila socodsiinaya. Waa hagaag, aqoon iswadaarsigan ayaa qayb ka ahaa barnaamijka wadajirka ee ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee Radio Daljir uu ka waday deegaanada Puntland iyo Galmudug, waxaana diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin doorka warbaahinta ilaalinta xuquuqda aadanaha, la xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, tacadiyada ka dhanka xuquuqda insaanka, in dadweynaha la baro xuquuqda bini'aadanka, la xisaabtanka dowladda, mas-uuliyadda shakhsiga iyo ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa barakacayaasha iyo dadka laga awood badan yahay, doorka jaamacadaha ee xuquuqda insaanka iyo horumarintiisa. Haddaba inta aan barnaamijka u gudagelin, bal marka hore aan isdul taagno waa maxay xuquuqul insaan, diinteena islaamka sidee ayay xaqa aadanaha uga hadashay, iyo dastuurka iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah ee dunidu ay saxiixatay. Haddaba aan ku horumarno dhanka diinta islaamka. Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaan weydiinay diinta islaamka iyo sida ay xuquuqda aadanaha u dhoortay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xuquuqdu sidooda laba weeye. Mid waa xaqullah oo hadda inaan ka hadalno ma rabno. Midka labaad waa xaqul cibaad, addoommadu xaqa ay isku leeyihiin iyo bini aadamku. Xaqaas waa badan yahay, laakiin waxaa ka mid ah oo ugu horeeya, sida rasuulku uu sheegay sala allahu alay wasalam, in salaanta la isa salaamo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit. Wuxuu ka dhigay nebigu midka koowaad an yusallimahu idaa laqiya, markuu la kulmo waa inuu salaamaa. Salaantu marka qofka bini aadamka markaad salaantid waxay dareen gelinaysaa inuu ku weheshado, ammaan uu helay, oona aadna tahay qof nabad iyo khayr iyo wanaag u wada. Saa darteed markaad salaantid oo qofka ku tirahda assalaamu calaykum, wuxuu dareemayaa qof xabiib u ah inaad tahay. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam aada inoogu booriyey salaanta inaan faafino. Wuxuuna yihi rasuulku sala allahu caleyhi wasalam: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa taxaabu, laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu, walaa adullukum bishayin idaa facaltum taxaababtum. Wuxuu rasuulku: jannada ma gelaysaan ilaa iimaan la idinka helo, iimaanna la idinka heli maayo ilaa aada isjeclaataan. Waxaad isku jeclaataan ma idin sheegaa? Afshu salaama baynakum, buy rasuulku sal ly slam, dhexdiina salaanta ku faafiya. Marka salaanta oo la badiyo oo la faafiyo waxay ka qayb qaadanaysaa ammaanka, waxay ka qayb qaadanaysaa isjacaylka, waxay ka qayb qaadanaysaa dadku inay isweheshadaan, waxay ka qayb qaadanaysaa in la isu soo dhawaado, waxay ka qayb qaadanaysaa inay bixiso dareen ah bulshadan bulsho isjecel oo isku kalsoon oo isku duuban inay tahay. Xaqa kale oo rasuulku uu sheegay sala allahu caleyhi wasalam waxaa weeyaan annusxu likulli muslim, qof kasta oo muslima inaad u nasteexaysid waa xaq iyadana addoommadu ay kugu leeyihiin. Nasteexadu marka waa qof walba, madaxweynaha nasteexa u baahan, dowladda inteeda kalaa u baahan, isimadaa u baahan nasteexo, waxaa u baahan culimadaa nasteexa u baahan, nabadoonada u baahan, bulshada inteeda kalaa u baahan, bahda wax iclaanka u baahan.
Waxaa u baahan ganacsatada. Yacni cid kasta oo bulshada kamida waxay u baahan tahay nasteexa inay hesho kaamil. Saa darteed rasuulku wuxuu yihi sala alla alay wasalam, addiinu annasiixa, diintu waa nasteexa wey islaamka. Wuxuu yihi rasuulku lilaahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Waxay diintu nasteexa u tahay Ilaahay, waxay nasteexa u tahay rasuulka Ilaahay, waxay nasteexa u tahay madaxda muslimiinta, waxay nasteexa u tahay caamada, cid walba nasteexa u tahay diintu. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah walaalkiisa kale inuu wixii uu arko wanaag inuu u sheego. Haddii uu isagu ula yimaado oo uu ka dalbo inuu u nasteexeeyo wanaagga u sheegana, inuu si daacadnimo oo hufnaan leh uu ugu sheego oo ugu nasteexeeyo, xaqana ugu sheego. Wixii dhib uu arkana inuu uga digo oo iska ilaali yidhaahdo. Xuquuqda waxaa kamida dadku isku leeyahay nasteexada kasakow oo cid walba loo nasteexaynayo, in qofka walaalka ah haddii uu kuu yeedho aada ajiibtid. Xaflad igala soo qaybgal buu ku yidhi, hawl iyo dan muhiim iigu imo ku yidhi, maxaa yeelay walaalnimo iyo kaalmaa idinka dhexeeya. Adiguna markuu kuu yeedho waa inaad ajiibtaa, isna waa inuu ku ajiibaa. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, wa idaa dacaahu ajaaba. Xaqa kaloo laysku leeyahay waxaa ka mid a haddii qofkii walaalka ahaa uu kuu yeedho waa inaad ajiibtaa oo hadalkiisa aada dhegaysataa oo walaalkaa aada la shaqaysaa, wax wada qabsina aada yeelataan, walaalnimo iyo isku xidhnaanna idinka dhexaysa. Xaqa kale oo afraad wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, wa idaa marida axad. Xaqa kale oo laysku leeyahay qofka walaalkaa hadduu jirado waa inaad jiradaas qofka walaalka ah soo booqataa, wixii aad la qaban karta waa inaad u qabataa, waa inaad ka farxisaa. Waa xuquuq dadka muslimiinta ah ay isku leeyihiin.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimada Puntland oo barnaamijka nagala qaybgalayay ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegaystayaal, bulshadeenna ma taqaanaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka yidhi dhowrista xuquuqda aadanaha, waxa uu uga ogol yahay iyo xaqa uu siinayo? Arrimahaasoo idil waxay noo soo koobayaa waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil.
Aan tusaale horedhaca u soo qaadanno cutubka labaad iyo cutubka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan labada cutub waxay damaanad qaadayaan xuquuqaadka aasaasiga ah iyo waajibaad. Tusaale ahaan, labada cutub waxaa ku jira 34 qodob oo kale ah qodobka 13aad ilaa 47aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Dhammaantood waxay waajib yeelayaan xuquuqaad kala duwan oo aasaasi ah. Ujeedadooduna waa inay markaas bulshadu ay bartaan dastuurka wuxuu u damaanad qaadayo, oo markaasi bulshada guud ahaan intaa halkan joogta waa in haldoor ah oo laga soo xulay qaybihii kala duwan ee bulshada.
Dhinaca qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga ah ee dunida waxaa jira xeerka Qaramada Midoobay iyo baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee golaha loo dhan yahay oo la ansixiyey 10-kii Disembar 1948-kii, kaasoo sugaya amaba xaqiijinaya mabaadi'da ah in uu aadanuhu uu helo xuquuqda iyo weliba xorriyadaha aasaasiga ah oo takoor la'aan ah. Barnaamijku waa dhowrista xuquuqda aadanaha. Radio Daljir Soomaaliya ayaad nagala socotaan.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Wahagaag, sidaan hordhaca barnaamijka idinku sheegnay, warbaahinta Daljir oo ka duuleysay barnaamijka wadajirka ah ee ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee Radio Daljir oo si wadajir ay isa kaashanayeen Daljir iyo hay-adda UNDP, laguna qabtay gobolada Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaan uga hadlaynaa qaybtan degmada Caabudwaaq iyo aqoon iswadaarsi ku saabsan xuquuqda aadanaha oo Daljir ay ku qabatay. Deeqa Maxamed Cartan, guddoomiyaha ururka haweenka ee Wadani ee degmada Caabudwaaq, ayaa sheegtay in ilaalinta xuquuqda aadanaha ay tahay in qofka islaamka uu ka nabadgalo qofka kale, isagana laga nabadgalo.
Bahda saxaafadda ee Daljir, agaasimaha Daljir iyo dhammaan intii barnaamijkan xuquuqul aadamaha noo waday waan salaamayaa. Ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa boorkaa noogu qoran tababarka xaquuqul aadanaha. Xaquuqda aadanaha waa naloo sheegay, waa haysanaa, waxna waa naga dhiman yihiinoo hadde Ilaahay baa xuquuqdana karsiin kara. Horta Ilaahay hana karsiiyo. Qof walba inuu qofka kale xaquuqdiisa ilaaliyo, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid bilaa-aadnimo si kale ah, Ilaahay hana waafajiyo. In lays xaquuqda bili-aadanka la dhowro oo la isxurmeeyo oo la isxaq dhowro way wanaagsan tahay. Xuquuqda aadanuhuna way fara badan tahay. Annagu sidaan isleenahay, xuquuqda aadanaha qofka islaamka inaad nabadgelyo iyo cafis iyo ammaano aad ka heshid, adna uu kaa helo weeye. Markaan soo toosno subaxiina, kuma soo toosno qof islaama inaan dulmino ama uuna dulmiyo. Qof walbaba rasiq xalaal inuu raadsado baa loo shaqo tagaa. Wixii naga dhimanna Ilaahay hana karsiiyo, hanana siiyo. Dadka noo keenana way mahadsan yihiin, waana kala shaqayn doonaa. Waxaan u hambalyaynayaa Daljir oo 24-ka saac ka shaqaysa sidii macnihii horumarinta aadanaha ay u samayn lahayd. Annagu haddaan nahay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq, aad iyo aad baan waxaan uga helnay taageero buuxda, taasoo ay ka mid tahay deegaamada nagu xeeran ee Galmudug inaan maxaa ahayta degmooyin fara badan aan la kulannay, Daljirna ay hogaaminaysa, tababaro ayna siisay, aan ku yeelannay saaxiibo badan, ay isku kaana keentay. Meel kasta markay wax ka dhacaan, Cadaado, Balambal, Dhabbad, deegaanka Galmudug, Dhuusamareeb, inaan ka shirno, inaan ka sheekaysano haddaanu nahay dumarka, inaa isbarasho weyn oo dhaqaalaheeda iyo fankeeda ay Daljir bixinaysay aan meelo badan macnihi naloogu sameeyey. Hadda haddii meel wax ka dhacaan ama aan wax uga baahano, inaan ka xiriirno, ka sheekaysano. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahu dib ha nooga celinin. Meeshii ay maraysay iyo meel kasi fiican inaan mari doonana waan rajaynayaa. Bulshadu waxay leedahay hididiilo fiican. Meesha aan hadda maraynana meel kasi fiican insha Allah Allahna gaarsiiyo. Wixii dhibahoo hadda dhacana Ilaahay ha naga xaliyo. Dowladda iyo horumarinta xaquuqda meel fiican bay maraysay, hadda xoogaa hanjabahaa jira. Ilaahay hanjabkaasna ha naga baxsho oo ha soo dhammeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanad Farxiyo Cabdilaahi Sheekh oo ah guddoomiyaha guddiga haweenka iyo xuquuqul insaanka baarlamaanka Galmudug oo daha furtay aqoon iswadaarsigaasi ayaa sidan hadalkeeda u dhigtay.
Sida aan anigu hadalka loo dhigay aysan ila ahayno in dadkan hadda maanta halkan jooga inaan la barayn xaquuqul aadamaha, laakiin ay tahay wacyigelin, baraarug bulsho, dadka aan waxba fahansanayn usheegeeda inay tahay. Xaquuqda qofka bini'aadmiga Ilaahay abuurtoo nafta geshay oo Allah subxaana qaadirka abuurtay oo islaamka ka dhigay, xaquuqdiisu waa mid cad oo diinta islaamku ay baahisay oy sheegtay oysan waxba ka tegin. Waxay ka tagtayna ku dari mayno, wax kale oo aan ku siyaadinaynaana maba jirta. Waaba kaamilan tahayba xaquuqda aan leenahay, way dhammaystiranta. Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa dhammaystiray aayaadkiisa iyo xadiista rasuulka, intaasba way ku dhammaystiranta. Laakiin waxaa la rabaa gefka lagu gafaayo qofka muslimka ah iyo qofka bini'aadmiga diintuu doona ha haystee. Arrintaas markii la dhaho ankay qofku diintuu doona ha haystee, waxay soo gelaysaa arrintii ninkii fasahaadka hadda sameeyey oo ahaa inuu yidhi qof walbaaba xor buu wuxuu u yahay inuu hadlo.
Qof bini'aadmiya oo Ilaahay samaystay oo islaamu xor uma aha inuu rabo siduu rabo u hadlo. Xorna ma aha. Qofka islaamka ma oran karo xor baana marka la hadlaayo, marka wax kasta la sheegayo. Qof bini'aadmiyuhu ereyada uu adeegsadaa ma aha inuu dhaho xor baana. Qof bini'aadmiyu xor ma aha, waayo wuxuusan xor ku ahayn wuxuu raba kuma hadli karo, wuxuu rabana ma samayn karo. Taasaa waxay naga reebaysaa marka dadku sida ay u adeegsanayaan gaalada oon diimaheenna haysan. Dadka waa in la ilaalishaa xaquuqul bini'aadnimaha iyo xaquuqul insaanka in la ilaaliyo. Annaka islaamka way nooga duwanta sharafkeenna, karaamadeenna, islaamnimadeenna, nolosheenna, caqiidadeenna, wax kastaba inay dhammaystiran yihiin waan ognahay. Ilaahay baana noo dhammaystiro, noo kaamilay. Waxaan u malaynaya waxyaalaha maanta aan iska wacyigelinaynaa diiniyan ma aha. Waxaa la iska wacyigelinayaa ama la rabaa in baraarug lagu sameeyo waa xaquuqda weliba lagu tumanayo haweenka iyo carruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka, gabdhaha. Waxaad moodaa sannadahan dambe in ay jirto mashaariic Soomaaliya laga fulinayo, ha noqoto mid diinteenna fasahaad in lagu gesho la rabo, mid la rabo in dowladnimadeenna iyo sistamkeenna noolaanahayo oo jiritaankeenna soomaalinimada uu soo noqonayo in fasahaad la rabo in la gasho. Waxaa jira hawlo aan jiri jirinin oo igu horrayso kufsiga uu ka dambeeya haddana dilka qofka la gooyo xaqwadiisii oo la dilo. Xilliyo hore waxaa jiri jiray in qofka dumarkaa la kufsado, laakiin aan la dilin. Waxaad mooddaa hadda inay sii kordhayso arrintaasu, saamayn culus. Waa garanaysaan eeriyooyinka annaka noo dhow, magaalada hadda Guriceel oo intaad aragtay noo jirta, gabar baa inta la kaxaystay oo la kufsadaa godda waca lagu riday. Dhowr bilood baa la raadinaya, mar dambaa la hela. Waxaad mooddaa marka inay soo kordhayaan arrimahaasu. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin aad u fara badan, ka hadaltinaan aad u fara badan, culamaa udiinka. Diinta islaamka wax ka wanaagsan oo qof bini'aadmiya lagu wacyigeliyaa ama wax loogu sheegaa ma jirto. Ayadii baan haysanaa, ayadii baana leenahay, ayadii baa waxaa noo jooga culummadii culummada ugu afka dheerayd islaamka oo aadka iyo aadka wacyigelinta ugu samayn jirtay bulshada. Arrintaas waxaan dhaafay oo aan rabaa inaan si aad iyo aada ugu mahadceliyo Daljir, Raadiyo Daljir. Daljir markii la yidhaahdo waxaa jira xisbi Daljir la yidhahdo, laakiin waa idaacad la yidhaahdo Daljir. Marka Daljir aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan, sida sharafta badan, sida ay ka sheegeen dadkii aniga iga horreeyey, walaalihii gabdhihii aniga iga horreeyey ay sheegeen baraaruga wacyigelinta bulshada inay lambar kow u tahay. Ha ka daalinina ayn leenahay. Arrinta aad samayseenna waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ka baarlamaan ahaan Galmudug, anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka iyo xaquuqul insaanka. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay maantay arrintan xaquuqda oo laga hadlaayo. Waa arrimo loo baahan yahay. Dadka halkan joogaana waa dadkii magaalada indhihii iyo caqligii u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Daljir.
Barnaamijku waa wadajirka ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee Radio Daljir. Stuudiyihiisa magaalada Garowe ayuu idinkaga imanayaa. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka iyo Stream Life ayaa si toosa nogala socotaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka Faadumo Caanood Guuleed oo iyadana madasha ka hadashay ayaa waxay sheegtay in qofka weyn uu yaqaano xuquuqda tan lagu leeyahay iyo midda isaga uu leeyahay, balse waxay sheegtay in dadka inta badan ay baal maraan in ay ilaaliyaan xuquuqda qofka kale ee walaalkiisa uu ku leeyahay.
Waxaa halkan looga hadlay xuquuqul islaam iyo xuquuqul aadami. Xuquuqda aan leenahay horta haddaabaan ogaano oo waa ognahay intanada caqliga lah waa weynuye qoraal lagu keeno, ciddii keentay iyo cidda loo keenaba waa mahadsan yihi. Waxaa dhacday iyadoo xuquuqdii la garanhayo oo la ogyahay, qof weynu waa yaqaan xuquuqda tan lagu leeyahayna waa yaqaan, tu asagu leeyahayna waa yaqaan, laakiin inaan daba marsannahayba oo aanaan shuqulba ku lahayn, shuqulba inaanaan ku lahayn. Marka waxaan aad ugu faraxsanna cidda isa soo qaantay oo.
Xilkaasa soo saartay oo bal xuquuqdaas nalagu leeyahay iyo taan leenahay kala safiraysa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii waxaan anigu leeyahay xuquuq la ilaalinhayo oo annagu taannada aan garanayno, ku socono, dhabbada ku hayno, oo aadamigoo dhan u garanhayo oo islaamku garanhayo, laysma dhibaateeyeen. Dhibaata madda dadkii wax garanhaya oo waaweyn oo caqli leh oo intii islaam ahaydna islaam tahay oo xaquuqdiiyo diintii garanhayaan, intii ajnabi ahayd ama muxuu bini'aadan kale ahaydna garanayso, in la isroghayo oo xuquuqdii waa la garanaya, maxaa la isu roghayaa? Halkaa maxaa ka yimid? Iimaanka inuu si yahay. Adigu inaad rabto inaa aniga i disho, anigu inaan rabo gabadhan inaan dilo, qofba qof inuu cunadiisa ka qaato. Waagii dowladdu dhacday buu waxaa la doolbeele hebel wayga xoolo badna, wayga dadnimo badna. Teesho shira guray Jayte gabdhahan aabbahood Farxiye iyo yaa wuxuu yidhi hadda dowladdii ma dhacda, haye saakaan wada bilaabaynaa, yay hadhow jirin wayga xoolo badnaa iyo wayga dhaqan horreeye waxaas yay hadhow jiri. Haddeer saakaan isku war wada bilaabaynaa, dowlad la'aan baan ku bilaabaynaa. Hadda waxaa qof waliba ku talagashan yahay beer usan asagu tabcan oo shaqaysan inuu ku quraacdo, carruurtiisu marya inay qaato qurux badan oo usan asagu shaqaysan. Waxaasoo dhan dad xuquuqdiis bini'aadan ama islaama inuu ka soo rogo. Hamiga habeenkii markuu seexday inuu ku fakarayo xaggee wax ka qabsataa, xaggee islaamku wax ka qabsadaa, xaggeed ku faaftaa, xaggeed shaqo yar ka doonataa, midna lama leh. Waxaanu shaqa mahay, shaqo weyn aad doonati, carruurta aad meel weyn geysati, guriga aad dhisati, waxaad qabsati oo yaale waxaad qabsanayso yaa leh, maadaa leh. Ilaahay oo guri yar isiiyo, mid fiican isiiyo, mid fiican iga dhig. Ilaah wadaa ii weynayn kara, ii waasiciyo, ii weyne. Yaa war xuquuqdii haddii la keenay bal aan qabsanno, waa qabsanayna, waa qoranayna, waa ogaanaynaaye, waana ku camalfalanaynaaye, hanala soo gaarsiiyo, si fiican u qoro, salka dhulka dhigo, noo baahiya. Qayr Allah idin siiyo, soo baahiya. Annaguna waa inaannu qorannaa, waa inaannu ogaannaa, waa inaannu wadnaa. Saan hadda lagu jira siba ma ah. Dad waaweyn oo fakaraya oo qurux badan oo islaama baanna, yaa haddana waa lunsanna, dad lunsan baanna. Aadaminimo haddii laysu fiirsho, aadamigu waxbuu ku dhaqmaa, islaamkuna waxbuu ku dhaqmaa. Gobollada dalku isma saarna, adduunyadu isma saarna, dalal baa jira, adduunyaa jidha. Dalkeennu degmooyin badan, gobollo badan buu leeyahay, isku si loogama dhaqmo. Waxaa layidhi nebi Allow ninba afkiis kuga ammaan. Qof digri hoosuu ku akhriyaa, qof meel korintuu ka dhawaaqaa, qofba sibuu ugu dhawaaqaa. Yaa bal aan isla garanne, maanta waa laynoo keeno, waxaa la yidhi waxaa laydiin keenay xaquuqdii. Xaquuqdaan u jilbajabsanno oo yaana ka dhaqaaqina, say tahay aan ku camal falanno. Markii laynoo keeno, laynoo akhriyo oo aan qorno, yaanaan ka dhaqaaqine, bal si fiican aanu akhrino oo sida hadda maanta lagu jiro si ka fiican in Ilaahay ka dhigo aan fiirinno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qoladiinna keentay waa mahadsantihiin, qoladiinna soo ajiibtana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha dhalinyarada Caabudwaaq, Faa'id Cabdirasaaq Cali, oo aqoon iswadaarsiga ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii uusan qofku aqoonin xuquuqda sharciga uu siinayo amaba aadan aqoonin waxa adiga lagugu leeyahay, ayuu sheegay in ay tahay waxa maanta waddankeena burburka u horseeday, in dadka la barana ay mudan tahay xuquuqda qofka uu leeyahay iyo midda lagu leeyahay.
Bahda Daljir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qaybgalno tababar ku saabsan xuquuqul insaanka, ama insaanka la sheegaya waa annaga, xuquuqda annagu aan leennahay, midana lagu leeyahay iyo midda aan leennahay. Aad bay u fiican tahay in aan baranno ka dhallinyaro ahaan xaqa aan leennahay iyo xaqa dalkeennu nagu leeyahay. Maxaa yeelay, haddaadan aqoon xuquuqda adigu sharci ahaan sharcigu ku siinayo ama dastuurku ku siinayo iyo xaqa adiga dalkaagu kugu leeyahay haddaadan kala aqoon, Waa waxa maanta burburka noo keenay, waa waxa dhibka taagan iyo in sharciga laga tallaabsada keentay. Maxaa yeelay ma naqaan xaqa anagu aan leenahay, ma naqaan ka waddankayagu nagu leeyahay, ma naqaan balkaan dhexdayadu isku leenahay, ma naqaan. Marka in nala bara xuquuqdayada, taan dalkayaga ku leenahay, ta dalkayagu nagu leeyahay, waxa nalaga mudan yahay ka dhallinyaro ahaan ama ka bulsho ahaanba, aad baan ugu faraxsannahay. Qodobada maanta laga hadlayana waa muhiim. Mar haddii laamihii iyo amnigu joogaan, maamulkii degmadu joogo, isteedkii iyo dowladdii Galmudug joogto, ururadii bulshada sida haweenkii iyo dhallinyaradii joogaan, in madashan maanta la isku baro xuquuqda aan leenahay muhiim bay noota. Maxaa yeelay mar badan baad waxaad arkaysaa in lagu tumanayo xuquuqul insaanka ama qofka bili'aadamka wuxuu xaqa u leeyahay. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay oo dadka iskaga qaldamaysa, waxaan xaq baa u leedahay iyo uma lihid. Marka maadaama ay isku jaha wareertay wixii xaqa aanu lahayn iyo waxaana lahayn, in nala baro waa soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa cashar aad u qurux badan inaan halkaan kala tegi doonno, bulshada iyo dadka aan matalaynana aan gaarsiin doonno. Waa mahadsantihiin Daljir.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii dhowrista xuquuqul insaanka ee Radio Daljir qaybtii saddexaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka anigoo Xasan Heykale ee idinla socodsiinaya oo idiin soo saaray. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.